Meeqa sanaa jirta, Hani?
Ani waxaan jiro anaa jiro.
Inta sano aad jirta noo sheeg.
Adinkana waa ujeediin ani da'da aa jira. Muhiim maaha inaa adinka iska kiin gadgado.
Cabdisalaan 25 sano inuu Hani qabay ma ogeen miya adigu?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen.
Waxa ay ku kaceen wax akhlaaqda insaanka, insaan damiirla wax uu ku kici kara maa waxa ay ku kaceen.
Cabdisalaan, soo dhawow. Hani iyo adiga meeqa sanaa isqabteen?
Hani Muumin Maxamed waxaan isqabnay muddo 25 sano ah.
Adoo 25 sane qaba haddayba kaa tagtay inaad iska aamusto aa laguu qaatay.
Waxaan arkay wixii inay xadka ka sii baxayaan.
Hani, maxaad ka leedahay hadalka Cabdisalaan?
Aniga nin ima qabin, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad taasaa idin dhahaya.
Nin naag inkira waa la arki jiray, balse naag nin inkiraysa adiga hortaa lama arag, indha adaga.
Ninkaas hadda sheeganaya ani inuu iqabo, aniga ima qabo.
Cabdisalaan 25 sano inuu Hani qabay ma ogeyn miya adigu?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen.
Waddo 25 sane la marayay iyo waddo cusub maa kala garaweysa?
Waxaan u haystay in ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax bannaan tahay.
Waxa ay ku kaceen wax akhlaaqda insaanka, insaan damiirla wax uu ku kici kara maa waxa ay ku kaceen.
Hani meeqa carruuray kuu dhashay, Cabdisalaanow?
Sideed caruura, saddex waa dhimata, laakiin shan anoo nool hadda.
Maxaad ka leedahay, Haniye, sideed carruura inaa Cabdisalaan u dhashay?
Qof weyn oo ilmihiisa inkiraya horta ma jirto. Ilmo sida lagu helo waa ogtihiin.
Adiga hortaa lama arag naag nin ilma ku inkiraysa.
Caddaynta ugu badan Kamaal asaga ahaaye, laakiin wax walba in meeshaan lasoo dhiga muhiim ma ahan.
Kamaalow, sababta ka dambaysa Hani inay ilmaheeda inkirto adiga miya?
Sababta ayuu inkirtay waxaas ilaa hadda aniga ma ogin.
Inay ilmo dhashay adigu ma ogen miyaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen.
Indhaha lagaa tuur, 25 sano waddo la maraya aad qoweysa.
Wallaahi ilaaha il og, aniga ma ogeen.
Mudana guddoomiye garsoor, maxkamadda sharafta leh, sharciga idinkaa ka mas-uula. Maanta waxaan si buuxda u caddaynaynaa labada eedaysan inaysan xaq u lahayn inay noolaadaan.
Haddii ay noqoto 50,000 xataa lawyer ku bixinaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Kiiska sidaas ayuu ku gebagabaysan yahay, xukunkana dib ayaan ku soo sheegi doonaa. Wabilahi towfiiq.